Sug, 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 ila daawo muuqaalkan oo hadda isoo gaaray. Faahfaahintana waa kuu daba dhigayaa, wax yar ila daawo. Waa dowladda Etoobiya oo wax allaale wixii ay ciidan iyo hub culus ay heli kartay mar kale usoo dirtay Soomaaliya. Haddaba xaggee bay iminka marayaan ciidankan? Muuqaalkan oo hadda laysoo diray ayaan rabaa inaan kula wadaago faahfaahintiisa. Laakiin Soomaali mooganey, maxaa dan u ah? Nimankan dagaalay diyaar u yihiin, annaga maxaa dan u ah? Maxaan qaban karnaa? Muuqaalkaanaan ku faaqidaynaa maanta. Soo dhowaada. Muxuu ka yidhi afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga ciidamadan lagu soo daabulayo Soomaaliya ee Itoobiyaanka ah? Dhammaan macluumaad area ayaan idin hayaa. Soo dhowaada, Jimca mubaarak meel walbo aad joogtaan. Muuqaalkan aad hadda u jeedid waa ciidamo Etoobiyaan ah oo mar kale kusoo socda Soomaaliya iyo xadbeenaadka oo dalkeenu la wadaago Itoobiya. Ciidamadan hadda waxa ay marayeen daqiiqado ka hor markii muuqaalkan laysoo dirayay magaalada Jigjiga ee dowlad deegaanka Soomaalida, iyagoo uga soo tilaabay dhanka iyo xadka Soomaaliya. Waa ciidan tiro badan oo sidoo kale ku hubaysan hubka noocyadiisa kala duwan, dabaabaadka culus ayay sidoo kale wataan. Dowladda Etoobiya waxa ay sheegaysaa inaanay marnaba diyaar u ahayn inay Soomaaliya ka baxdo, xitaa haddii ay ku kacayso inay dagaalamaan.
Marwo Fertility, ubad Ilaahay idankii.
Waa su-aale, dalka ma iyagaa le mase annagaa le? Annagaa le, laakiin annagaa isku muuqano. Soomaali iyadaa hadda isku muuqato, cadow shisheeye iyo mid xun iyo mid soo socdo iyo mid qabsan doono midna war uma hayso. Iyagaa isku muuqdo, siyaasiyiinteenu iyagaa is arka, shacabku iyagaa is arka. Qabiil iyo reer iyo jufo iyo wax aan micno ku fadhin ayaa Soomaali waqtiga uga dhammaaday. Magaalo kasta oo Soomaaliyeed maanta dad Soomaaliyeed isku dilaya, qaliil in yar mooyaane intii kaleo dhan Soomaaliya iyada dhexdeeda isku dilaysa. Cadowgiina waa kaasa, maalin walba qolo hor lahu keenaa, isagoo weliba annagana soo dhex maraayo oo Soomaali kale soo dhex maraayo oo Soomaali kale adeegsanayo oo Soomaali kale wata. Ciidamadan waxaa la sheegay inay goordhow kasoo gudbeen dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaan magaalo madaxda dowlad deegaanka ee Jigjiga. Markii salaada khudbada laga soo baxay kadib ayay hal mar dadku ka war heleen ciidamadan tirada badan oo bartanka magaalada maraya kuna soo socdo dhanka xadka. Wararku waxaa kaloo ay tilmaamayaan in Etoobiya ay sidoo kale ay sheegayso inay rabto inay ka faa'iidaysato khilaafka iminka u dhexeeya dowladda federaalka iyo Jubbaland, oo maadaama xooggeeda dowladda federaalku hadda ay arrinta Jubbaland ku mashquulsan tahay, inay ka faa'iidaystaan oo ay ciidamo fara badan geliyaan Soomaaliya si ay ugu diyaar garoobaan inay xoog kusii joogaan meelaha ay iminka joogaan. Laakiin taasi uma suurtogeli doonto. Afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa qoraal oo boggiisa Facebook kusoo qoray ku sheegay inay Etoobiya u baahan tahay in gacan la saaro, isla markaana loo baahan yahay inay dhalinyaradu diyaar garoobaan si ay isaga difaacaan cadowgaasi Itoobiyaanka ah. Waa tallaabo u baahan in dowladda federaalku ay qaado, maadaama Etoobiya ay sheegayso mandatekuna uu ku egyahay 31-ka December inaanu diyaar u ahayn inay waqtigaasi ciidankooda kala baxaan, iyaga oo sheegaya in dalal kale iyo colaado kale laga horinayo Soomaaliya, sidaas darteedna ay joogayaan intay amniga sugayaan. In dal dadkii lahaa oo madaxda ka ahaa ay ku leeyihiin iyaga bax dalkayga aad tirahdo waa sii joogaya, waa dulmi iyo bareer dagaal aad u diyaar garoobayso. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Waxay wararhay soo kordhana mar walba iyo daqiiqad kasta halkan ayaan kula soo wadaaga.